Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeya howlgalla culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo safaro kala duwan ku kala bixinaya qaybo ka mid a fariimaha dagaalka ee ugu halista badan deegaanadaasi ku yaala, Shabaabka ugu badnaa oo mar kale halkaas isku aruursanayay oo duqeymo culus lala bartilmaameysaday. Xogo kala duwan oo kasoo kordhay magacyada xubnaha saraakiisha kooxdan hogaaminaya ee dagaalka lagu dilay, xog cusub oo dowladda Soomaaliya kasoo saartay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar adag duldhigay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan fariimaha dagaalka ee ku yaala aagga deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba Mareykanka oo banaanka keenay duqeymo culus oo qeybo kamid a deegaanadaasi uu ka fuliyey iyo qorshe Shabaab ay doonayeen inay ku galaan qeybo kamid a magaalooyinka muhiimka ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo la fashiliyay. Wararka ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada socda iyo khasaaraha ka dhasha dagaaladaas ayaan la wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaagsi ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, howlgallo kala duwan ayaa ka socda deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha dagaalka, isla markaana uu horboodaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Rage, ayaa tagay deegaano iyo saldhigyo muhiima kuwaas oo ku yaala deegaanada muddooyinka lasoo dhaafay Shabaab laga xoreeyey. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegeen ciidamada qaranka inay fashiliyeen qorshayaal xubno hubeysan oo ka tirsan kooxda Shabaab ay isku daya kaga sameynayeen deegaanadan, ayagoo doonayaan isku furtaan wadooyin muhiim ay doonayaan inay kaga kala baxaan magaalooyinka ay soo gelayaan ee ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhowaan ayay ahayd markii Shabaabka ugu badnaa ay qeybo ka mid a deegaanadaasi ay dhaqaaqyo kala duwan ka sameeyeen, ayagoo qabsaday deegaano fara badan oo muhiima oo ku yaala deegaanadan. Waxaana muuqata in muddooyinka lasoo dhaafay Shabaab in awoodooda ugu badan ay isugu ganayaan deegaanadan iyo qaabka ay doonayeen markaa inay ugu guuleystaan, taasi oo u muuqata dhibaatooyin kala duwan inay kala kulmeen. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyay Shabaab in jabka xooggan ee kasoo gaaray howlgallada la sameeyey uu yahay mid aad u fara badan. Waxaana muuqata in dadaalada ugu fara badan ee arrinta lagu bixinayo ta kuwa diiradda lagu saaraya si dhaba in lagu wajaho xaaladda xilligan tagan. Dhaqdhaqaaqyada socda iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan, ayagoo diiradda saaraya si dhaba in ugu wajahan arrintan, islamarkaana laga shaqeeya nabadda iyo xasiloonida guud ee deegaanadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu la xiriiray saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan fariimaha dagaalka, gaar ahaan deegaanada ku yaala aga Daarunicma, een Aadan Yabaal iyo sidoo kale een Balcad, wuxuuna kala hadlay qorshaha howlgallada doonayaan ciidamada dowladda inuu ku fuliyaan iyo qaabka Shabaab loo wajihi. Saraakiisha waxaa lagu amray in howlgal milatari oo dheeraada la fuliyo si Shabaabka deegaanadaasi looga saaro, maadaama dhaqdhaqaaqyada xooggan ee toddobaadyadii lasoo dhaafay wadeen ay ahaayeen kuwa aan kala joogsi lahayn, Shabaabkii ugu badnaana deegaanadaas ay kusoo qulqulayeen. Waxaana sababta arrintaasi ka dambeysa lagu sheegay in Shabaab cadaadis aada u xoogan la saaray, baqdin weyn ay kasoo wajahday in horjoogayaashooda ugu muhiimsan ee deegaanadaasi ku dhuumaalaysanaya ay gacanta dowladda soo geli karaan, si arrintaas ay isaga badbaadiyaanna ay ciidamada dowladda ku qaadayaan weerara arbushada. Balse waxay kala kulmeen jab aada u xoogan iyo sidoo kale weerarnimo aysan la filayn, taasi oo dhibaatooyin waaweyn ku noqotay dhinacadan, islamarkaana u horsaday inay xaaladoodu si adag isku bedesho. Waxaana qeybo ka mid a dhaqdhaqaaqyada deegaanadan ka socda ay u muuqatay inay tahay rajada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mid sare usii qaadaysa. Waxaana saraakiisha intooda ugu badan ay sheegeen inay diyaarinayaan qorshahoodii ugu ballaarnaa ee la doonaya Shabaab in looga saaro guud ahaanba deegaanada maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku amray ciidankiisa in la qaado tillaabadii ugu dambeysay oo muddo 15 beri gudahooda Shabaab looga sifeynayo guud ahaanba deegaanada ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ay bateen dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhacaya iyo sidoo kale weerarada halista ay qeybo ka mid a kooxaha dhinacyadan kasoo jeeda ay ka fulinayaan. Dadaalada ugu badan ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay bixinayaan ayaana la xiriira sidii amniga guud ee deegaanadan gacan bira loogu qaban lahaa, loogana shaqayn lahaa nabadda iyo xasiloonida, si looga fogaada dhibaatooyin kala duwan ee dadka deegaanka Shabaab ay kala kulmaan. Si kastaba tee, amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Rage iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale la ogaaday in furimaha dagaalka ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay, ayagoo ciidamada la qaybsanaya xaaladda adag ee deegaanadaasi ka jirta. Waxaana taliyaha iyo sidoo kale saraakiisha kale lagu amray in awoodda milatari ee ciidamada qalabka sida la isugu geeyo gobolka Shabeellaha Dhexe si Shabaabka deegaanadaasi ku sugan gacan bira loogu qabtay, islamarkaana loo soo gebangabeeyo. Dhanka kale, xog cusub aan helnay ayaa sheegaysa in taliska ugu sareeya maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute uu hogaaminayo ay deegaanadaasi gaareen, iyagoo safarro kala duwan ku kala bixinaya qeybo ka mid a deegaanada gobolkaasi ku yaala. Shabaabka ugu badnaa oo maalmihii lasoo dhaafay lagu arkaya dhulka miyiga ee gobolkaasi ku yaala ayaana xaalad adag wajahaya, ayadoo wadooyinka ay u galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana jab aad u xoogan ay gaarsiiyeen. Ilaa iyo hadda xogaha cusub ee soo baxaya waxa ay sheegay.
Horjoogayaal iyo xubno sarsare oo ka tirsan saraakiisha Shabaab u qaabilsana dagaalkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay dileen, islamarkaana dhowaan magacyadooda lasoo bandhigi doono iyo qaabka awoodda dowladda federaalk Soomaaliya ugu adeegsatay dhinacyadan, iyadoo tillaabooyinka ugu waaweyn ee la qaaday iyo qorshaha dadaalada la doonayo in lagu wajaho arrintan ay tahay mid si dhaba diiradda lagu saarayo, maadaama laga shaqeynayo in la amba qaado qorshaha dadaalada xilligan la bixinayo iyo tillaabooyinka qeybo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guuleystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana wuxuu sheegay digniinta xilligan u diray inuu u baahan yahay si deg dega in loo dhaqangeliyo lana qaado tillaabo walba oo muhiima, taasi oo loo arko in lagu guuleysan karo, islamarkaana si wada jira dhinacadan ay xilligan kaga miro dhalin karaan. Waxaa kaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkeena channelkeena RRN Somali TV iyo qeybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan eegno, taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa soo saaray warbixin cusub oo looga hadlayo duqeymo aada u qaraara, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Taliska ciidamada Mareykanka Africom wuxuu sheegay horjoogayaal iyo xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab oo ku sugnaa aagga deegaanka Daarunicma duqeyntan in lala bartilmaameysaday. Sidoo kale ilaa shan saldhig oo muhiima oo kooxdan maalmihii lasoo dhaafay duulaano kala duwan ay kasoo qaadayeen ayuu sheegay duqeymo in lagu garaacay, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed garab laga siinayo gacan ku dhigista deegaano fara badan oo muhiima oo gobolkaasi ku yaala. Saraakiisha taliska ciidamada Mareykanka waxay sheegeen duqeyntan in lagu dilay ku dhowaad 15 horjooge iyo xubno kale oo la socday, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay abaabul dagaal deegaanadaasi ka waday. Duqeymaha iyo sidoo kale markaasi rasaasta loo adeegsada dagaalka ayuu taliska Mareykanka u sheegay inayd mid aada u xoogan, wuxuuna ilaa iyo hadda uu sheegay inuu socdo tirakoobka dad shacaba haddii ay jiraan waxyeele ay kasoo gaartay duqeymaha deegaanadaasi ka dhacay. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu tilmaamay duqeymaha xilligan ka socdanayiin kuwa aan kala joogsi lahayn, waxaana 24-ka saaca lasoo dhaafay la maqlayo duqeymo aada u xoogan oo Mareykanku halka ay ka fulayeen, sida ilaa dadka deegaanka ee goobaha duqeymahan ay ka dhaceen ka agdhowaa ay noo xaqiijiyeen. Mareykanka ayaa dhowaan wuxuu shaaca ka qaaday Shabaab inay adeegsanayaan awood aad u xoogan ay doonayaan deegaanadii hore looga qabsaday in mar kale dib ugu soo laabtaan, balse rajada ay ka leeyihiin arrintaasi marnamo aysan suurtageli doonin. Ciidamadun ay adeegsan doonaan awood cadtaasi oo lagu doonayo in diiradda lagu saaro sidii qorshahan loogu guuleysan laha, islamarkaana wadajir arrintooda ay kaga dhabayn lahaayeen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay wadeen dadaalo aada u xoogan, kuwaasoo lagu qorsheynaya markaan in diiradda lagu saaro in awoodda Maraykanku adeegsanayo ay kaga faa'iidaystaan fursadaha muhiimka kooxdana markaasi gebi ahaanba mustaqbalkooda deegaanada Hirshabelle lasoo gebangabayo. Ciidamada Mareykanka hadalada kasoo baxay ayaa kusoo aadayay iyo warbixinada lasoo saaray xilli saacadihii lasoo dhaafay duqeymo culus laga fuliyo deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntaasina waxaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Shabaab xilli ay halkaas ay doonayeen dhinacyadan in ay ku samaystaan afur wadareed, ayagoo ka shaqeynaya qorshe ay talisada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya doonayaan inay ku weeraraan. Intii lagu guda jiray bishan barakeysan ee Ramadaan, kooxdu waxay fuliyeen weerar aada u fara badan, kuwaas oo ka dhacay deegaanada Hirshabelle, waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska Mareykankuba ay sheegeen in si wada jira ay kaga hortagi doonaan arrintan. Guud ahaan wararkii aad kala socoteen RN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.